Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu waalqamar ayaynu ka qaadaynaa oo laqbadii koowaad aynu marnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayadaha Ilaahay inay ka mid ahaadeen habeenka iyo maalinta iyo qorraxda iyo dayaxa. Aayaadka Ilaahay waxaa loo qaybiyaa aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka sharciga ahi waa aayaadka Qur'aanka ee munasalka ah, waa aayaad sharciya. Aayaad kowniya waa makhluuqaadka Ilaahay, oo shay kastaoo Ilaahay abuuray waa calaamad Rabbi lagu aqoonsanayo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Marka dadka qaarkood waxay caabudaan makhluuqaadka qaar bay caabudaan, sida qaar markaa caabudaya qorraxda ama qaar caabudaya dayaxa ama caabudaya makhluuqaad kale. Marka Allah wuxuu amrayaa in isaga loo sujuudo, isaga la caabudo. Waxaanuu reebayaa in qorraxda iyo dayaxa loo sujuudo ayuu Ilaahay reebayey. Oo cibaadadu waa xaq isagu uu la gaar yaho, cidi aynay la wadaagin, cid kale in lala siiyaa mid bannaan maaha. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay iyo calaamaadka Rabbi lagu aqoonsanayo ee Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu garanayo waxa ka mid ahaaday alleylu habeenka, wannahaaru iyo maalinta, waashamsu qorraxda, waalqamaru iyo dayaxa. Afartaasi waxay ka mid yihiin calaamaadka Ilaahay lagu aqoonsanayo waaxidnimadiisa iyo keli ahaantiisa iyo awooddiisa. Laa tasjuduu lishamsi, ha u sujuudina qorraxda, walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu sujuuda lilaah, Allah u sujuuda, alladii kaasoo khalaqahunna ashyaadaa abuuray. Ashyaadani ashyaa caqlile ma aha, habeenkii iyo maalintii iyo qorraxdii iyo dayixii. Qaacidada carabiyada ee badnaydna waxay ahayd ee mashhuurka ahi, marka ashyaa khayru caaqil ah oo fara badan damiir loo celinayo in waxa weeye damiir mu'anasa loo celiyo. Khalaqahaa oo kale in la yidhaahdo baa qaacidada carabiyadu ay ahayd. Haddana khalaqahunna baa la yidhi, jamcii dhadigaa ee cuqalada ahaa ee caqliga lahaa sidoodii oo kalea loo jamciyey. Sababta loogu jamciyey waa maxay? Weliba wada mu'anas ashyaadani ma aha, badankoodu waa mudakar. Waayo qamar waa mudakar, nahaar waa mudakar, leyl waa mudakar, saddex baa mudakar ah, mid quraa mu'annas ah. Haddana jamac mu'annasa oo cuqalada loo isticmaalo ayaa sidiisa loo jamciyo, khalaqahunna baa la yidhi. Culammadu waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen, maadaama sidii cuqalada markaysagaa loola khitaabay, dadkanna ka aaminsanaayeen ashyaadan inay caabudaan, oo kaannahu ay leeyihiin markaa dee inay u sugayaan, yacni markaa caqliba u sugayaan, sida khalaqahunna loo yidhi saas weeye. Si kale waxaa la yidhi ashyaadu markii laysku darayoo mu'annas iyo mudakarba marka ay lahaayeen oo sidaa laysugu daray ayaa waxaa laga soo qaaday bimacna alashyaa, bimacna alashyaa markii laga soo qaadaa khalaqahunna la yidhi. Wasjuduu sujuuda lilaahi, Allah u sujuuda, aladii kaasoo khalaqahunna ashyaada afartaa abuuray, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin Ilaahay oo qura qaar caabudaya, ay fasjuduu lilaah, Allah u sujuuda, fasjuduu lahu. Iyaahu horumarinta la hormariyey ayaa waxay tilmaamaysaa xasrin. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Haddaad tihiin Allah oo qura qaar caabudaya, u sujuuda Allah. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Allah wuxuu yidhi fain istakbaruu, hadday kibraan oo iswaaweyneeyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugnaaday, yusabbixuuna lahu, Ilaahay waa u tasbiixsanayaan oo xumaan bay ka nasahayaan oo ka hufayaan, bimacnaa ku ammaanayaan inuu ka dheer yahay xumaan. Bileyli habeenka gudihiisa waa u tasbiixsanayaan, waannahaari maalinta gudaheedana waa u tasbiixsanayaan. Waxay tasbiixsanayaan wahum laa yas'amuun, walxaal hum yagu laa yas'amuun aynay ka daalin tasbiixda iyo cibaadada aynay ka daalayn. Kuwa Ilaahay agtiisa waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igtu waxay ku sugnaadeen cinda Allah, Ilahay agtiisay ku sugnaadeen, rabbina waa caabudayaan. Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amro caasiyi maayaan, wixii markaa la amrana way samaynayaan, cisyaan kama dhacayo, cibaadaynu ku mashquulsan iyo taaco. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeenkiiyo maalinta waa tasbiixsanayaanoo tasbiixda ma kala jarayaan oo ma kala goynayaan.
Waa xidhiir tasbiixdooda. Ya marka Allah waxaa caabudaya malaa'igtaasaa caabudaysa. Ilaahayna cibaado uma baahnaba. Yacanii khalqiga ayaa u baahan inay Allaha caabudaane, Ilaahay xaaje uma qabo, uma baahna in la caabudo. Haddii khalqigoo dhamme ka wada kufrin lahaayeen oo dhammaantood ka wada gaaloobi lahaayeen, Ilaahay mulkigiisa waxba ma yeesheen, nuqsaanna uma keenteen, nuqsaanna uma keenteen. Halkan waxaa la sujuudaa sujuud la yidhahdo sujuudu tilaawa, waa sujuuddii qur'aan akhriska marka qur'aanka la akhrinayo. Qur'aankana sujuudu tilaawa ku soo noqnoqoto mawaadiic dhowr iyo tobana kaga timi, 14 mawdic calaa qawlin ama 15 mawdic ayaa sujuudu tilaawahaasi ay ku timaadaa. Inkastoo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam sujuudda lagu hayaa ee intaa ka yartay, laakiin sujuuddu waxay u qaybsamaan qaarna waxaa laga hayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, sujuudaha qaarkoodna waxaa laga hayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, bacdina waxaa laga soo wariyey saxaabadii baa laga soo wariyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen inta nebiga laga haya inuu sujuuday waa kooban tahay, dhowr sujuudood kama badna. Ya laakiin baaqiga waxaa laga soo wariyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa laga soo wariyey. Culammadu waxay isku khilaafaan sujuudda sujuudu tilaawaha la yidhahdaa ma waajib baa mise waa sunne. Laba qowl baana ku jira. Qowlka saxiixna waxay tahay inaynay waajib ahayna sunno tahay, waa sunna mu'akkada, sunna mu'akkada weeye. Waxaana u daliila waa tii waxa weeye khulafada qaarkood ay ku khudbadeeyeen inay yidhaahdeen Ilaahay sujuudda naguma faral yeelin inaynu inagu doonno oo la nimaadno uun mooyaane mid faral inagu amma aha. Saxaabadii kuma inkirin markuu sidaa ugu khudbadeeyey khaliifadu, alkhaliifatu araashid. Marka waxaa laga qaadanayaa inay waajib aynay ahayn baa laga qaadanaya. Sida saxiixa sujuudu tilaawuhu waa inay tahay sunna mu'akkada inay tahay weeye. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Wa min aayaatii aayadaha Ilaahay bay ka mid ahaatay calaamaadka Rabbi waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo annaka tara alarda inaad adigu arkayso arlada khaashicatan xaalay dullaysantahay aad arkayso. Dullaysantahay waxaa loo jeedaa omas iyo abaar iyo qallayl ay tahay. Khushuucda arladu waa in markaa nabaatna aynay lahayn, yacni qurux aynay lahayn, yacni qallalan tahay oo omas iyo abaar iyo ay tahay qallayl. Fa idaa anzalnaa markaannu soo dejinno calayha arlada korkeeda almaa'a biyaha aannu ku soo dejinno ihtazat arladu waa dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat waa foocaysaa ama waa soo fuuraysaa. Ina aladii kii axyaaha nooleeyey arlada markii ay dhimatay dabadeed nooleeyey la muxyi almawtaa dadka dhintayna waa noolaynayaa. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu u yahay mid u awood badan buu yahay. Ina aladiina kuwii yulxiduuna iilanayey oo istiqaamada ka iilanayay toosnaanta fii aayaatina ay fii sha'ni aayaatina xaalka aayadaha yaga gudahooda sida saxan ka iilanayey oo ka leexanayey laa yakhfawna calaynaa nagama qarsoona. Waa tahdiid, waa hanjabaad. Afaman yulqaa ma mid lagu tuurayo fi nnaari naarta gudaheeda lagu tuurayo khayrun ayaa khayr leh aman ya'tii mise mid imanaya aaminan xaaluu nabad qabo imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame naarna ka badbaadaya, markaasaa khayr leh mise ka hore. Icmaluu sameeya maa shi'tum ay aladii shi'tumuuh kaa doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u arag badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri xuska oo qur'aankaa ka kufriyo ka gaaloobay lammaa jaa'ahum markuu qur'aanku u yimi qur'aanka ka gaaloobay. Dikriga qur'aankaa loo jeedaaya ay laa yakhfawna calayna oo laga beddelo ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laga beddelo. Haddii laga beddelana khabarkii ay lahayd ayaa khabar u noqonaya. Weji labaad waa in loo qadaro ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum ay mucadabuuna waa la cadaabaya ama muhlakuuna waa la halaagay ama mucaaniduuna. Wa innahu qur'aanku la kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun yacni markaa maniico adag oo bimacnaa waxa weeye aan beddelaad iyo wax la midi ku dhacayn. Waa kitaab aan mid u dhigmaa jirin, mid la midi jirin, waa mid aan nadiir lahayn, waa mid markaa casiiza bimacnaa mumtanic oo maniico adag weeye. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh, laa ya'tiihi ma imanayo kitaabkan albaatilu baatil iman maayo, min bayni yadayhi xaggiisa hore kagama imanayo baatil, walaa min khalfihi xaggiisa dambena kaga iman maayo. Yacni kitaab beeniyaa hortii ma iman, Dabadiina iman maayo. Tanziilun ay munazalun, waa mid la soo dejiyey, min xakiimin, mid xikmad badan xaggii laga soo dejiyey, oo xamiidin ay maxmuudin, la mahadiyo oo mahad mutaystay xaggiisa laga soo dejiyey. Kaa xamiidka ah ee xakiimka ahi waa Allah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa adilada bacsiga ama qiyaamada daliiladeeda daliil ka mid ah. Daliilada qiyaamadu leedahay waa in dadka la soo saarayo, la soo noolaynayo markay dhintaan dabadeed, adilay leedahay. Adilada u daliilkaa waxaa ka mida inuu Ilaahay arladu markay dhimato soo nooleeyo oo uu roob ku nooleeyo. Marka Ilaaha arladu markay dhimataba dib u soo nooleeyaa oo roob intuu ku shubo dabeedna nabaad ka soo saaro, arladii wax nooloo kale ka yeelaa, dadku markay dhintaan inuu soo nooleeyana Ilaahay waa awoodaa. Waa daliil caqli ah, sharcigana waa laynoogu sheegay, caqli ahaanna waa mid la garanayo. Ina aladii axyaaha la muxyi almawta. Bacsigu wuxuu leeyahay adillo badan, daliillo fara badan buu leeyahay. Adilada markaa laynoogu sheego Qur'aanka waxaa ka mida tan in arlada loo deliishado. Waxaa ka mida in loo deliishado noolaynta markii hore uu Ilaahay dadka abuuray oo nooleeyey oo marka hore jir siiyey, oo kii markii horeba abuuray marka dambena inuu soo celiyo waa awoodaa. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Yacani waxa weeye abuurkiisii horuu ilaawey. Dee Ilaahay markii horeba markaa nooleeyey oo isagoo aan jirin shaygan ka yeelay mid jira, marka dambe markuu shaygani baaba'a dabadeedna Ilaahay waa soo noolaynaya, waa jirsiinaya. Taasina waa daliil labaadoo loo deliishado. Daliil saddexaadoo loo deliishadaa waa inuu Ilaahay cirarka iyo dhulka oo Ilaahay abuuray. Ahum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha. Marka Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray, la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Yacnii inuu dadka dib u soo abuurana Ilaahay waa awoodaa. Marka adillo badan baa bacsigu leeyahay. Saddexdaa daliil Qur'aanka waa ku soo noqnoqdaan, aad bay ugu yimaadaan. Adillo kaloo Qur'aanka lagu sheegayna waa jirtaa oo bacsigu leeyahay. Waxaa ka mida qudrada Ilahay in la deliishado. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Cid rumaysan Ilaahay wax walba inuu awoodaa qiyaamadda firmayso. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa kuwa aayaadka sida xaqa ah ka leexanaya oo aayaadkii beeninaya. Waxay kaga leexanayaan ama inay beeniyaan, ama inay ictiraadaan, ama inay shaki geliyaan, ama inay iska hor keenaan, ama ta'wiillo baatila inay sameeyaan oo saaraan markaa waxaan tafsiirkiisa ahayn, ya oo taxriifiyaan. Kullu daalika ayaa soo geliya. Marka alilxaad fi alaayaat waa shay xaaraan ah, aan bannaanayn. Ilxaad waa maxay? Waa markaa waxaan yani waa iilin. Aayaadkii macnaha xaqay leedahay in laga iiliyaa ma bannaana, in laga leexdaana ma bannaano macnaha xaqa ee toosan ee saxda ay leedahay. Maxaa luxudka loo yidhi laxad? Waxaa loo yidhi qabriga sidii qumaatii sidaa loogu qodayey ayaa waxa la sameeyey iil. Waar iili waa maxay? Waa leexi. Yacni qumaatigii loo qodayaa laga leexinayayo xagga Kacbada ama qiblada ayaa loo qodayaa. Marka dee ilxaadkii wuxuu noqonayaa in aayaadka macnahoodii la leexiyo, saasay noqonaya. Marka yulxiduuna iyo yalxaduuna labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Waxay noqonaysaa almaylu camaa yajibu calayh, waa in laga iisho wixii ku waajibka ahaa, siday ahlucilmigu ku fasireen. Yalxaduuna waxay la micno tahay yulxiduuna, oo afcala iyo facaloo isku macno ah, noocaas weeye, waana laba qiraa'o sabci ah. Marka alilxaad fi laayaat sidaan u bannaanayn, alilxaad fii asmaa'i illahna ma bannaana. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih laa yakhfawna calayna, waa tahdiid, waa hanjabaad. Waxaa laynoo tilmaamaya arrinkaasi inuu ilxaadku sababayo naar. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama? Ila takdiibkii ilxaadkuu ka mid yahay, taxriifkii ama ta'wiilkii baatilka ilxaadkuu ka mid yahay, ya tashkiigga la gelinaya ilxaadkuu ka mid yahay, iska horkeenka la iska horkeenaya laysku garaacaya ilxaadkuu ka mid yahay. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama? Waa la garanaya. Dee kaa imanaya aakhiro isagoo nabad qaba, aamin ah, baa khayr leh. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Waa tahdiid, maaha ibaaxo. Waxaad doontaan sameeya. Maxaa u qariinaa? Innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa la mida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Maaha ibaaxa lilkufri, kii doonaa ha rumeeyo, kii doonaana ha gaaloobo. Maxaa laga daba keenay? Ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Daalimiinta naar baan u diyaarinay. Marka waa tahdiid. Sida waalidku markuu Ilmaha u hanjabaya u yidhahdo maantana sidaadii wanaagsanayd yeel, waa tahdiid, maaha in loo bannaynayo. Iyo odhan kara hadhow adaa i fasaxay oo adiga igu yidhi sidaadii maanta yeel. Maya, qariinada iyo siyaaqaa laga garanayaa inay tahay hanjabaad inay tahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa Qur'aanku inuu yahay kitaab casiis ah, kitaab maxfuud ah, kitaab ilaashan, kitaab kitaab la midi aanu jirin, kitaab wax baatila oo ku imanaya aanu jirin, wax burinayaan aanu jirin. Laa yuujad kitaabun yubtilu, laa min qablihi walaa min bacdih. Kitaab burinaya la heli maayo. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa dikriga soo dejinnaa, Allah yidhi, annagaana ilaalinaynaa. Dikrigu waa Qur'aanka. Allah wuxuu yidhi wa min aayaatihi, calaamadaha Ilaahay waxaa ka mid ahaaday waxdaaniyadda Ilaahay iyo waaxidnimada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay lagu aqoonsanaayo, annaka tara alarda, inaad adigu arkayso arlada, bimacnaa araggaagaad arlada arkayso, ahaanshaagaad ahaatay mid arlada arkaaya, khaashicatan, xaalay dullaysantahay aad arkayso ama sii abaar tahay. Inta roobku aanu helin indhuhu dhulka kuu qaban maayaan, yacnii omaska iyo abaarta iyo boodhka ka muuqda iyo qaraxa. Fa idaa anzalnaa, markaannu soo dejinno, calayhaa, arlada korkeeda, almaa'a, biyaha aannu ku soo dejinno, roobka ku shubno, ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat, waana soo foocaysaa. Oo nabaadku markuu soo baxaayo dee arladii way soo foocaysaa, saray u kor noqonaysa, dabeedna nabaadkii baa soo baxaya. Arladu way adkaydoo marka la qodaayo lafteeda sida markaa loo qoda dee dhibaatay lahaydee, waxaan soo baxayaana waa wax yar oo daciifa weeyaani. Maxaa dilaaciyey meesha qarxiyey? Waa qudratullah. Waxaa soo baxaya wax yaroo curdan ah, aad u jilicsan, haddana waxa weeye meeshii baad arkaysaayo yacni soo fuurtoo saa u soo foocday, aad mooddo hoosta in laga soo qarxiyey, yaa gujo aada la soo gujiyey aad mooddo. Ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat, waana soo foocaysaa ama waa soo fuuraysaa. Ina aladii axyaaha, kii arlada nooleeyey waa Allaahe, lamuxyi almawta, kuwa dhintay waa mid soo noolaynaya. Waxaa ku sugan fiihi isbaatu alqiyaas, isbaatu alqiyaasi asaxiix, qiyaaska saxiixa in la sugaayo ayaa ku sugan, oo qiyaasu dalaala qiyaaska la yidhaahdo oo ka mida aqiisada sharciga ayaa aayadda laga deliishadaa. Waayo qiyaaska waa la qaybiyaa, waxaa ka mida nooc la yidhahdo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu cilla. Marka qiyaasu dalaala weeye. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu ahaaday qadiiru, mid u awood badan. Ina aladiina kuwa yulxiduuna iilanayey fii aayaatina, ay fii sha'ni aayaatina, aayaadkayaga xaalkooda gudahooda ku iilanayey oo sida xaqa ee waajibka ah ee toosan ka iilanayey, ima bitakdiib wa ima bilmucaarada wa ima bishak, ama inay beeniyaan ama inay taxriifiyaan oo beddelaan ama inay iska hor keenaan ama inay macno taxriifa ku xambaaraan oo macno aynu lahayn ay saaraan. Yacanii siyaalaha kuwii u iilanayey laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Waa tahdiid. Afaman yulqaa, ma mid lagu tuuraayo, fi nnaari, naarta, khayrun, yacnii labada inay mid walba khayr leeyahay maaha, laakiin ay kala khayr badan yihiin. Laakiin waxaa looga jeedaa labada kee khayr leh. Tafdiil in loo fasiro lafteeda waa suuragal haddii la yidhahdo maqaamulixtijaaj marka la joogo ila iyagaa u qaba sidooda in khayr ku jire, war labada kee khayr badan haddaaba u qabtaanoo isleeyihin sidan khayr baa ku jira, kee khayr badan, laakiin waxaa ka sii fiican sida kale. Afaman yulqaa, ma mid lagu tuuraayo, fi nnaari, naarta lagu tuurayo, khayrun ay khaa'ifan, xaaluu baqaayo lagu tuurayo, ila ruuxu naar lagu tuuraya aamin ma aha. Hadda maaragta aamin ma aha, waxaa ku sugan ixtibaak. Aaminan oo lagu sheegay xaggan muqaabilka ah, shaygii u muqaabilka ahaabaa xadfanoo xagga hore laga xadfay, waxay noqonaysaa khaa'ifan xaaluu baqaayo lagu tuuro. Khayrun, ma isagaa khayr leh, aman ya'tii, mise mid imanaya, aaminan xaaluu nabad qabo imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, naarna ka badbaadaya. Aamin markii la yidhi baad waxaad garatay inuu naar in lagu tuuro ka badbaadayo, aaminnimadaad ka garatay. Labadaa kee khayr leh? Shaki waxaan lahayn kaa isagoo nabad qaba aakhiro imanaya inuu isagu khayr leeyahay. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, ay aladii shi'tumuuh, innahu Ilaahay bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan. Culamada qaar waxay ku fasireen basiirun mid u cilmi badan. Maxay saa ugu fasireen? Waxay leeyihiin waxa la samaynayo haddii kor laga samaynayo iyo haddii hoos laga samaynayo, haddii qalbiga laga samaynayo, haddii daahirka laga samaynayo, mid waliba waa soo gelaysa.
Dee waxa qalbiga ku suganna ee qalbiga laga samaynayana dee cilmaa ku tacalluqaya, cilmi ayaa ku tacalluqaya. Marka si uu caam u noqdo camal oo dhan, yacni in markaa basiir lagu fasiro bimacnaa cilmi ayaa fiican bay culamada qaar yidhahdeen. Oo basura mar baa dee loo isticmaalaa yani macna alcilmi. Ina aladiina kuwii kafaruu bidikri ka gaaloobay dikriga xuska oo qur'aanka ah ka kufriyey, lammaa jaa'ahum markuu qur'aanku u yimi ka gaaloobay qur'aanka, ay xiina jaa'ahum, mucadabuuna waa la cadaabaya, ama muhlakuuna waa la halaagaya, ama laa yakhfawna calayna oo laga beddelo ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, laa yakhfawna calayna nagama qarsoona, ama mucadabuuna waa la cadaabaya. Wa innahu qur'aanku, innahudu waxay noqonaysaa dikriga la soo sheegay, dikriguna waa qur'aankii. Wa innahu dikrigu, asmaada qur'aanka waxaa ka mida kitaab baa ka mida, dikri baa ka mida, tanziil baa ka mida. Marka dikrigu wuxuu ka mid yahay min asmaa'i alqur'aan. La kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun mid la midi aanu jirinoo adag oo aan taxriif aqbalayn iyo beddelaad, waa maxfuud, waa ilaashan yahay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh, ma imanayo baatil iman maayo, ay maa yubtiluh min bayni yadayhi xaggiisii hore ka iman maayo, oo kitaab ka horreeyo burinayaa iman maayo, walaa min khalfihi xaggiisa dambe ka iman maayo, kitaab burinayaa dabadii iman maayo. Culamada qaar saasay u fasireenoo min bayni yadayhi waxay yidhaahdeen ay min kitaabin qablah, qablahu kitaab markaa burinaya iman maayo, walaa min khalfihina bacdahuna kitaab burinaya iman maayo. Culamada qaar waa kala beddeleen oo waxay yidhahdeen min bayni yadayhi waxaa loo jeedaa dabadii, min khalfihina waxaa loo jeedaa hortii, yacani isaga hortii. Waana sida xaashiyadu u marayo. Jalaalaynku markuu ku fasiray sida min bayni yadayhi walaa min khalfihi, yacni kitaab ma imanayo burinayaa laa qablahu walaa bacdahu naxwa haada, ayuu wuxuu odhanayaa laf iyo nashr baa ku sugan, yacni waxa weeye mushawash ah. Marka min khalfihi waxay noqonaysaa hortii, min bayni yadayhina waxay noqonaysaa dabadii. Laakiin sida saxani ee fiicani waa sida kale. Min bayni yadayhi isaga hortii iman maayo oo bimacnaa ma iman kitaab burinaya, dabadiina ma iman doono kitaab burinaya. Tanziilun ay munazalun mid la soo dejiyey weeye, min xakiimin mid xikmad badan xaggii laga soo dejiyey, xakiimkaasoo xamiidin ay maxmuudin la mahadiyo oo mahad mutaystay. Yacni Ilahay wuxuu u saaxiib yahay xikma, waxaanu u saaxiib yahay xukmi. Maa yuqaalu laka ila maa qad qiila lilrusuli min qablik. Maa yuqaalu laka laguguma odhanayo Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam ilaa maa qad qiila kii lagu yidhi mooyaane, ay ilaa mislu maa qad qiila kii lagu yidhi mid la mida mooye mid kale lagugu odhan maayo. Lirusuli rasuulladii lagu yidhi min qablika adiga kaa horraysay, yacnii rasuulladii hore wixii lagu yidhi oo kale ee aflagaadayn ah ee beenin ah yaa ayuunbay kugu odhanayaanna gaalada joogtaa. Inna rabbaka Rabbiga laduu makfiratin waa mid dembidhaaf u saaxiiba oo waa dembi dhaafaa Ilaahay, waduu ciqaabin waa mid ciqaab u saaxiiba, ciqaabtaasoo aliimin ay mu'limin wax xanuujinaysa. Waxaa ku jira nabiga sala allahu alayh wasalam in loo tacsiyadaynayo oo loo qalbi qaboojinayo, tasliya lirasuul sala allahu alayh wasalam, oo loo tilmaamayo beeninta iyo cayda iyo canjarafaynta iyo dhaleecaynta inaanu keligii la gaar ahayn, rasuulladii horeba in sidaa loogu hayey oo loo beenin jiray oo loo dhaleecayn jiray oo loo caayi jiray oo loo masabidi jiray. Marka macnuhu muxuu dhacayaa? Yaba waa sabri jireen, adiguna sabir. Wuxuu kaloo Ilaahay inoogu khatimay aayadda, Rabbigaa waa mid dembidhaaf u saaxiiba oo ciddii toobad keenta waa u dembi dhaafaya, ciddii ahluliimaanana oo iimaan ku dhimatayna hadduu doono waa u dembi dhaafayaa, ciddii toobad keentana cidday doontaba ha noqotee tawba saxiixa la timaadda waa u dembi dhaafaya. Xaal towbadda la aqbalayo, tawba saxiixa hadday la timaaddo Ilahay waa u dembi dhaafaya. Laakiin gaalo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waayo Ilaahay isagaa sheegay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay u dhaafi maayo ciddii gaalnimo ku dhimatay, marnaba Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Laakiin wixii gaalnimo ka sokeeye ciddii ku dhimatay aan ka toobad keenin hadduu doono Ilaahay waa u dhaafayaa, hadduu doonona waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Ciqaab mu'lima wax xanuujiyana waa mid u saaxiiba, oo gaaladiiyo munaafiqiinta waa cadaabayaa. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn dadka ku dhintayna Ilaahay waa cadaabayaa hadduu doono.
Kollayba cid ka mida inuu cadaabaya waa qatcan, laakiin cidduu doonuu cafinayaa oo ka mida ahlulkabaa'irka, sida nusuustii adiladu sheegayso. Laakiin inuu wada cafiyaa ahlulkabaa'irkii islaamnimo iyo tawxiid ku dhintay, dembiye waaweynna aan ka toobadkeenina ku dhintay, inuu wada cafiyaa dhici mayso. Maxaa diiday? Waxaa diiday nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ka warramay axaadiis fara badan oo mutawaatira ah inay ahlulkabaa'irka qaarkood naarta gelayaan, in badanoo ka midi oo naarta lagu cadaabi doono oo ay dhuxul noqon doonaan oo dabeedna naarta laga soo saari doono iyagoo dhuxuloobay, aasaar sujuudku ay muuqanayso, taas lagu soo saarayo, loo shafeeco qaadayo, sidaa naartii laga soo bixinayo, ee nahr alxayaa ama maa alxayaa la gelinaayo, qurunkii laga reebayo, dabeed markaa waxa weeye iyagoo nadiif noqday markaa dabeedna jannada la gelin doono. Khabarka nebiguna inuu baaqdaa wuxuu sheegay khilaafkiisu ay dhacdaa oo la waayaa ma suuragal laha. Marka qatcan waxa ah bacdu ahlilkabaa'ir in la cadaabaya waa qaci. Saas aawadeed ma dhacayso in la wada cafiyaa. Culamada qaar waxay u fasireen maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, xagga Ilaahay lagaaga odhan maayo wixii rasuulladii Ilaahay hore loogu yidhi mooyaane, oo ah ina rabbaka laduu maghfiratin waduu ciqaabin aliim. Sidaasunbaa adigana lagu leeyihi min qibali illaah. Waxaa lagugu odhanayaa uuna rasuulladii hore intii lagu yidhi oo ah ina rabbaka laduu maghfiratin waduu ciqaabin aliim. Bacdi baa saa u fasiray, laakiin sida agsarka culammadu u fasireen waa sida hore aynu marnay, yadaana saxiix ah. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maa yuqaalu laka min qibali alkufaar ila maa qad qiila lirusuli min qablik, ila mislu maa qad qiila lirusuli min qablik. Oo rasuulladii hore maxaa lagu yidhi? Waa waalan yahaa qaar lagu yidhi, saaxir baa tahay iyo falallow, yaa shaacir baa tahay, kaahin baa tahay, kan baa tahay, yacni markaa been baad sheegaysaa. Waxyaalahaas iyo wax la noocun weeyaan waxa lagu odhanaya. Saasaa arjax ah, agsarka mufasiriintuna mareen. Allah wuxuu yidhi maa yuqaalu laka laguguma odhanayo, ay min qibali alkufaari, xagga gaalada lagaaga odhan maayo nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, ilaa maa qad qiila, kii lagu yidhi mooyaane. Kii lagu yidhi cayntiisii maaha, kaasi waa tegayoo hadal baxay buu ahaa, oo maaha hadalkii baa la soo qabanaya, hawada laga soo qabanaya maaha. Marka cayntiisii maahae misligii baa loo jeedaa. Saaxir haddii lagu yidhi saaxirkii baa lagu odhanaya, kaahin haddii lagu yidhi kaahinkii baa lagu odhanaya. Marka kaasi macayntii kii lagu yidhi mise waa misligiisii? Waa misligiisii. Marka mislu baa la qadarayaa. Ilaa maa qad qiila, ay ilaa mislu maa, kii wax la mida mooye wax kale lagu odhan maayo. Qad qiila xaqiiqe lagu yidhi lirusuli rasuulladii, xaalay rasuulladu min qablika adiga horta ahaadeen, ama min qablika adiga hortaa lagu yidhi. Rasuulladii kaa horraysay wixii lagu yidhi unba adigana lagu odhanayaa wax la mida. Ina rabbaka rabbigaa laduu maghfiratin waa mid dembidhaaf u saaxiiba, waduu ciqaabin iyo mid ciqaab u saaxiiba weeye, ciqaabkaasoo aliimin ay mu'limin wa xanuuja. Walow jacalnaahu qur'aanan, Allah wuxuu uhi walow jacalnaahu haddaannu ka yeeli lahayn qur'aankan ama kitaabkan qur'aanan, qur'aan aannu ka yeeli lahayn, qur'aankaas oo acjamiyan luqa cajami ah ama af cajami ah ku yimi oo aan carabi ahayn, luqa carbeed midaan ku iman hadduu noqon lahaa, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fussilat, maa la kala saaroo la bayaamiyo la caddeeyo aayaatuhu aayaadkiisa, acjamiyun wa carabiy, ay aqur'aanun acjamiyun wa nabiyun carabiy, ma qur'aan cajamiyaba iyo nebi carabi ah, say isu qabanaysa inuu qur'aankii cajami noqdo oo afkiisa af carbeed aanu ahayn, nebigiina afkiisii af cajami aanu ahayn af carabiya uu yahay, say isu qabanaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Huwa qur'aanku liladiina aamanuu kuwii rumeeyey wuxuu u ahaaday hudan ay haadin hanuuniye, wa shifaa iyo bogsiye ayuu ahaaday. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqar. Allah wuxuu idhi waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin fii aadaanihim waqar, dhegahooda waxaa ku sugnaaday culays dhegala'aan, ay minhu qur'aanka ay ka dhegala' yihiin. Wa huwa calayhim cama, wa huwa qur'aanku calayhim yaga korkooda caman, ay duu caman, mid indhala'aan u saaxiiba weeye, bimacnaa mid madow u saaxiiboo aynay arkayn weeye, waa ka indhala' yihiin, khafaa baa kaga sugan iyo qarsooni.
Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee gaalada ah, yunaadawna waa loo yeedhayaa min makaanin baciid, meel dheer oo fog baa looga yeedhaya. Yacni waxay ka dhigan yihiin sidii dad looga yeedhayo meel fog looga yeedhayoo kale, sidaan u fahmayn waxa lagula hadlayo loogu yeedhayo, saasoo kale baynay waxba u fahmayn, ayna waxba u garanayn. Walaqad aataynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa siinay Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, alkitaaba, kitaabkaanu siinay. Fakhtulifa, waa la yskhilaafay, fiihi kitaabkii towraadeed ee la siiyaa laysku khilaafo, qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen. Walowlaa kelimatun, kelmadii haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqat hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ama kelmaddaasoo kaa'inatun min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum yaga dhexdoodaa la kala xukumi lahaa. Kelmaddii ah cadaabka in la dibdhigo iyo ciqaabta iyo qadaaga oo yowmulqiyaamo loo dibdhigo, xisaabta wakhtigaa loo dibdhigaa haddaynay jiri lahayn, adduunyada lagu kala xukumi lahaayo cidda beenta sheegaysa ee yacni markaa la halaagi lahaa oo la rogi lahaa. Wa innahum yagu la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu ay kaa'inin minhu, qur'aanka xaggiisa ka ahaadoo xagga qur'aanka ka soo bilaabmay oo ay qur'aanka ka shakinayaan. Shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya, ama muriibin shaki u saaxiiba. Araaba mar hamsada tacdiya loo keenaa, marna waxay noqotaa sayruura. Kaannahu in la leeyahay shakigaasoo shaki u saaxiiba, siduu shakigaasi u weyn yahay waxaad mooddaa isaga laftiisu inuu shaki kala sii leeyahay oo shaki shaki u saaxiiba yahay. Man camila, ku kastoo sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi ay fa huwa camalkaasi ay nafcuhu waxtarkiisu linafsihi naftiisu u sugnaaday. Waman asaa'a, ku kastoo xumaato sameeya, fa calayha ay fa dararu isaa'atihi, xumaatada uu la yimi dhibaatadeedu calayha naftaa dummaddeedu saaran yahoo dhibaya. Wamaa rabbuka, Rabbigaa bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha lilcabiidi oo addoommada dulminayo. Ama bidallaamin ay bidaalimin, mid dulmiyaya ma aha lilcabiidi addoommada mid dulmiyaya ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankan inuu yahay qur'aan carabi ah oo luqa carabeed ku yimid, sida suuradda awalkeedaba aynu ku soo marray. Haddaba haddii laga dhigi lahaa qur'aanka acjami oo af carbeed aanu ku iman lahayn, markaa lafteeda way beenin lahaayeen, waxaanay odhan lahaayeen maa la caddeeyo la kala saaro aayaadkiisa, afkanaan la fahmayn maxaa loogu keenay. Ta kale say isu qabanaysaa nebi carabi ah ama kii lala soo diray oo carabi ah iyo qur'aankii loo soo dhiibay oo cajami ahay say isu qabanaysa? Waa laba shay oo iskhilaafsan, saasay odhan lahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankii waxaa laga yeelay qur'aan carabiya laga yeelay. Haddana waxaa laynoo sheegayaa inaynay rumayn, waayo waa ka indhala' yihiin waana ka dhegala' yihiin. Qur'aanka waxa rumaynaya ku hanuunaya waa mu'miniinta, ahluiimaanka ayuu qur'aanku gelayaa, yaguu haadi u yaho hanuuninayaa, yaguu shifaa u yahay. Wuxuu ka bogsiinayaa akhlaaqyada xunxun iyo dabeecadaha xunxun, wuxuu ka bogsiinayaa yacnii xanuunnada qalbiga ku dhacaya ee diinta xaggeeda kaga dhacaya, shakiga iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo xumaantu ay ka mid yihiin ayuu ka bogsiinaya. Wuxuu kaloo shifaa u yahay ajsaaddooda iyo jidharhkooda, oo siduu jahliga iyo aqoon darrada iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shakiga iyo shirkiga iyo xumaanta uga bogsiinayo iyo akhlaaqyada xunxun ya ayuu uga bogsiinayaa, jidhkoodana caafimaad u yahay. Saas aawadeed oo ruqya laysku tufo qur'aanku. Wuxuu odhanayaa Callaamatu Ibnulqayim qur'aanka markuu ka hadlayey, wuxuu odhanayaa haddii qur'aanka si sidqi oo yaqiin ah loo akhriyo, cid rumaysanna ay akhrido, xanuun u beegtoomi karaa ma jiro. Sidee kalaamu rabbialcaalamiin xanuun u xamili karaa? Xanuun xamili karaa ma jiro buuri. Haddii ay dhacdo dee in markaa dee xanuunkii qofku kaga bogsan waayo, waxay noqonaysaa assayfu bidaaribi. Seeftu waxay wax ku goysaa dee afkeeda maahee, waa cidda markaa gacanta isticmaalaysa iyo dee qalbiga isticmaalaya. Haddii seeftii markaa uu helo cidda markaa haysataa ay tahay ay sidataa cid waxa weeye Dee awooddeedii ay liidato xagga qalbiga iyo xagga markaa waxaa gacanta mid walba, dee seefti waxba tari mayso, birif buu dee ku siinaya. Ya asayfu bidaaribi. Mid kale hadduu isticmaalo waxaa laga yaabaa dee inuu kow kaga siiyo. Markaa saas weeye. Marka qur'aankii waxa weeye waa hanuun waana shifaa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo rogay Tawraad inay isku khilaafeen oo qaarna beeniyeen qaarna rumeeyeen. Laakiin kuwii beeniyey looma soo dedejin ciqaabka. Waxaa loogu soo dedejin waayey horaa loo ballanqaaday in ay noqonayso xisaabta iyo abaalmarintu aakhiro. Kitaabka Nebi Maxamed lagu soo rogayna gaaladii waxay kaga sugan yihiin shaki. Marka kaanahu leeyahay kaaba waa la beeniyey oo saasaa la isugu khilaafaye, kitaabkana la timi in la beeniyo dee waxay la mid tahay beenintii ay hore u beeniyeen gaaladu u beeniyeen Tawraad. Marka siduu u sabray u sabir. Waxaa kaloo Ilahay inoo sheegayaa cidda camal wanaagsan la timaadda inuu camalkaa wanaagsan isaga anfacayo, ciddii dhibaato la timaadda iyo xumaanna dhibaatadaas inay isagun dhibayso, Ilahay waxba yeeli mayso. Rabbigaana ma aha mid addoommada dulmiya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid u fasiri maysid, uma dulmi badna uma fasiraysid. Hada ghalad. Haddaad ku fasirto Rabbiga addoommada uma dulmi badna, waxaa loo fahmi karaa dulmiga inta badanunbaa la diidaye inta yar looma diidin baa loo fahmi karaa. Loomana jeedo saas. Ilaahay dulmi waa ka dheer yahay inta yar iyo inta badan mid walba. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Yacnii quraanjo in la miisaana cid ma dulminayo, wax ka badan ba iska daa. Quraanjo in la miisaana cid ma dulminayo. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay dulmi cid la dooni maayo, iska daa inuu ku sameeyo xataa lama rabo. Mithqaala darra waa maxay? Waa quraanjo in la miisaama. Marka nisba weeye siiqadan oo dallaam waxaa looga jeedaa bidii dulmin baa loo jeedaa. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa faqubil. Nisbada mar baa loo isticmaalaa wasniga faacil ama facaal ama facil oo ya'dii nisbada ay kaa kaafinaysaa. Tanna waa noocaasoo kale weeye. Walaysa bidii rumxin fayatcununii bihi walaysa bisayfin walaysa binabbaali. Sida shaacirkuba uu yidhi, ma aha mid markaa waran u saaxiiba suu waranka ii geliyo, ya oo fayatcunanii bihi. Walaysa bidii sayfin, mid seef u saaxiibana maaha. Walaysa binabbaali ay bidii nablin. Siiqada nabbaal buu isticmaalay, waa dallaam oo kale, wuxuuna u jeedaa bidii nablin, mid waxa weeye leeb u saaxiiba maaha. Marka wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba maaha. Lilcabiid oo addoommada dulminayo, in yar iyo in badan toonna uma saaxiibaha. Marka dulmiga intii badnayd iyo intii yaraydba waa la nafiyaya, waa la diidaya, mid walba waa la nafinaya. Si kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dallaam waxaa loo jeedaa bimacnaa daalim, oo walastu bixallaali itilaaci makhaafatan, ay bixaallin baa loo jeedaa. Tanna waa saasoo kale. Si kale culamada qaar waa u dhigeenoo waxay yidhaahdeen addoommadii baa jamac ah oo cabiid baa la yidhi. Halkii la odhan lahaa kan ma dulmiyayo, kan ma dulmiyayo, kan ma dulmiy, dee addoommadii sooma fara badnaa. Inta yari cidday ku dhacaysa hadday badato mid walba misqaala darra wax ka yar la dulmiyo fardan wa taqdiiran, markay biirto maxay noqon lahayd? Dulmi fara badan bay noqon lahayd. Marka jamaca addoommada la jamciyey ee farabadnida addoommadu fara badan yihiin baa dallaam looga cabbiray culamada qaar yidhaahdeen. Si kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shayga qaliilkee yari cid weyn hadduu ka dhaco wax weyn baa lagu tiriyaa. Aqalu qaliil min aldulmi low waqaca min allah wa huwa mustaxiilun an yaqac. Dulmi waxa ugu yaray hadduu Allah ka dhici lahaa wuxuu noqon lahaa wax weyn buu noqon lahaa, waayo Allah baa weyn. Yacnii mid baa waxa uu yidhi alcaybu fi ljaahili almaghmuuri maghmuuru wa caybu di sharafi almadkuuri madkuuru. Ceebta jaahilka dahsoonee qarsoon ku sugani siduu isaguba u qarsoon yahay ceebtiisuna u qarsoon yahay, ishu qaban mayso. So isagaba ishuma qaban waayin. Alcaybu fi ljaahili almaghmuuri maghmuuru wa caybu di sharafi almadkuuri madkuuru. Ka sharafta u saaxiibkaa ceebtiisuna siduu isagu u sheegan yahay ceebtiisuna u sheegan tahay. Kafuufati dufri takhfa min xaqaaratiha, waa sida ciddida inta yar ee cad, caddaantaa yaree ciddida ku sugani way qarsoonaanaysaayoo meel fog ka muuqan mayso. Takhfa min xaqaaratiha, waayo ciddidaa iska xaqiran marka horeba. Shaygu hadduu xaqiran yahay dee ma muuqanayo. Wa misluha fii sawaadi alcayni mashhuuru, ba caddaantaa yar ee ciddida ku sugani haddii isha inankeeda ay ku sugnaan lahayd ka warran, halkee ka muuqan lahayd? Dhalaadkaasi intuu ka muuqan lahaa meel fog soo maa.
Ishu waa sharaf badan tahay, marka meel fog buu ka muuqan lahaa. Calaa kulli xaal, awjuhdu macnahaan isla hal bay tegayaan. Mawdican acjamiyun waxaa la akhrinayaa tashiil wax la yidhaahdo. Labada hamso markay kulmaan axwaal badan bay leeyihiin. Mar waxaa jirta waxa la yidhahda taxqiiqu alhamsatayn, mar waxaa jirta tashiilu thaaniya wax la yidhahdo, mar waxaa jirta waxa la yidhahda ibdaalu thaaniyati maddan, mar waxaa jirta waxa la yidhaahdo idkhaalu alifin baynahuma. Marka mawdican qiraa'aad kala duwan baa la akhriyey, dhowr qiraa'o kala duwan baa ku sugan. Qaar labada hamseba taxqiijinaya oo laba hamsoo qumman akhrinaya, qaar hamsada dambe tashiil ku samaynaya, bimacnaa bayna bayn, bayna alhamzati waalalif akhrinaya, qaar marka alif kale dhex gelinaya, qaar hamsada mid ahaan tuuraya oo hamsadii istifhaamka tuuraya. Mawdican waa mawdica keliye Xafsa uu akhriyey tashiil wax la yidhaahdo. Mawdic keliyuu tashiil akhriyey, mawdic keliyana ishmaam buu akhriyey. Bacdi rawn baabay ka cabbiraaneen oo laa ta'manna wuxuu akhriyey ishmaam, waayo asalku wuxuu ahaa laa ta'manunaa, laba nuun bay ahayd oo nuunka hore godan yahay, dabeedna waa laysku idqaamay. Marka nuunka markaad marayso hore ayaad sidii waxa weeye waxaad ishaaraysaa godaal oo kale oo dibnaha soo yara godaysa. Mawdica keliyuu ishmaam akhriyey, mawdican oo keliyana wuxuu akhriyey tashiil. Bismillaahi majreeha wa mursaaha, mawdicaasoo keliyana Xafsa wuxuu akhriyey imaalo. Quraada kale qaarkood dee qur'aanka mawaadiic fara badan bay mid walba akhriyeen. Marka halkan marka la akhrinayo waxaa la odhanayaa acjamiyun, acjamiyun, laba hamsoo qumanoo a ma akhrinaysid, hamse qurana akhrin maysid, mid qumanna ma akhrinaysid. Acjamiyun, acjamiyun. Allah wuxuu yidhi walow jacalnaahu qur'aanan, haddaannu ka yeeli lahayn qur'aanka, damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka, qur'aanan qur'aan aanu ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan cajami loo nisbeeyo af aan carabi ahayn ku yimi haddaannu ka dhigi lahayn, kamaannu dhigine mid carabiyaannu ka yeellaye, laqaaluu waxay odhan lahaayeen, yacnii gaaladii carbeed waxay odhan lahaayeen lowlaa fussilat aayaatuhu, ay hallaa fussilat aayaatuhu, maa la kala saaro aayaadkiisoo la bayaamiyo. Afkanaan la fahmayni waa maxay? Maa la kala saaroo la bayaamiyo aayaadkiisa oo la caddeeyo. Acjamiyun wa carabiy, ay aqur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajamiyaba, wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, iyo nebi carabiya miya? Yacni say isu waafaqaysaa qur'aankii oo afkiisii aanu carabi ahayne cajami yahay iyo kii lala soo diro oo rasuulka ahaayo isaguna carabi ah, say isu waafaqaysa. Cajamiyun iyo acjamiyun baa kala duwan. Cajamiyun waxaa la yidhaahdaa waa kii nasab cajamiya leh oo cidaan carab ahayn u abtirsada walow kaana fasiixan, isaga waa cajamiyun baa la odhanaya. Iminka ruux carabi ahi oo nasabkiisu nasab carbeed yahay haddaanu fasaaxo lahayn waxaa la odhanayaa waa acjami. Marka alacjamiyu waxaa la odhanayaa waa aladii laa yufsix walow kaana carabiyan. Acjami baa kaa la yidhahdaa, waa kii aan fasaaxo iyo bayaan lahayn oo waxba caddayn karaynin, walow carabiba ha noqdo, nasabkiisu haba noqdee, kaa waxaa la yidhahdaa acjami. Kii nasabkiisu cajami yahayna cajamiyun, lisaankiisu carabi fasiixaba ha noqdee, isaga cajamiyun baa la odhanaya. Marka midna nasabkaa laga warramaya, midna lisaankiiyo luqada baa laga hadlaya. Acjami waa xagga luqada, cajamina waa xagga nasabka. Cajam maxaa cajam loogu itlaaqay? Cajam waxaa cajam loogu itlaaqay dee afkooda carabi fahmi mayso, gama'gama'daasunbay ka maqlayaan. Saas aawadeed ayaa dee in aynay fasaaxo iyo bayaan markaa lahayn iyaga cindigooda baa cajam loogu itlaaqay. Oo dee mayeedhaanka maxaa la yahay? Cajmaa. Alcajmaa'u jarxuhaa jubaar. Hadda ma aragtaa. Qul waxaad tidhahdaa huwa qur'aanku liladiina aamanuu hudan, waa mid hanuuninaya mu'miniinta, wa shifaa'un, waa mid bogsiinaya. Wuxuu ka bogsiinayaa jahliga iyo aqoondarrada iyo gaalnimada iyo shakiga iyo nifaaqa. Wakadaa xanuunnada lafteeda wuxuu yahay shifaa. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn ee gaalada ahaa, fii aadaanihim waqrun, dhegahooda waxaa ku sugnaaday culays, samam, dhegala'aan, qur'aanka ay ka dhegala' yihiin.
Wa huwa qur'aanku calayhim yaga korkooda caman ay duu caman, waa mid markaa madow u saaxiiba oo ka qarsoon. Camaga waxaa la yidhaha indhala'aanta. Marka iska indhatirka ay qur'aanka iska indhatirayaan, dee way ka indhala'yihiin qur'aankii. Marka qur'aankii inaanu u caddayn oo aynay garanaynin baa waxaa laga cabbiray kaannahu isagu markaa ka indhala' yahay. Waxaa loo jeeda waa ka madow yahay ayaa laga tilmaamaya. Saa laga tilmaamaya waa saas. Yacani yagaa ka indhala, laakiin isagaa loo tiiriyey, waa ka madow yahay. Oo ma arkayaan qur'aankii, basiirada qalbigooda ku arki maayaan, kumana fahmayaan. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa gaalada ahay, yunaadowna waa loo yeedhayaa min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhayaa. Waxay la mid yihiin dad looga yeedhaayo meel fog, oo ruuxa meel fog looga yeedhayaa waxa lagula hadlayo fahmi maayo. Markaa saasoo kalena waxba u fahmayn. Walaqad aataynaa, ay wallaahi laqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadeed baanu siinay. Fakhtulifa fiihi, waa la iskhilaafay. Fiihi kitaabka towraadeed baa laysku khilaafo, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Walowlaa kelimatun, kelmadii haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ama kelmaddaasoo kaa'inatun min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Waxay tahay marka hore waxaynu ku tacalluq siinay sabaqat, marka labaadna waxaynu ka sifaynay kelimatun. Mawjuudatun, mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye, laqudiya baynahum, dhexdoodaa la kala xukumi lahaa. Waxaa loo waayey dhexdooda in la kala xukumo, adduunyada ciqaabta loogu soo dedejiyo cidda beenisay ee beenintiiyo baatilka la timi, in ciqaabta loo soo dedejiyo waxaa loo waayey inuu Ilaahay kelmad hore ugu ballanqaaday ciqaabta in dib loo dhigayo, xisaabtuna aakhiro noqonayso, bita'khiiri alxisaabi ila alqiyaama, xisaabta in qiyaamada loo dibdhigayo haddaynay jiri lahayn, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa oo yacnii cuquubo degdegaa loo keeni lahaa. Laakiin waxaa loo waayey, horaa loo ballanqaaday inay xisaabtu dambaynayso oo aakhiro ahaanayso. Wa innahum yagu waa gaalada eh, la fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki, shakigaasoo minhu qur'aanka xaggiisa ka ahaaday oo ay qur'aanka ka shakisan yihiin. Ama la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu qur'aanka ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya, kaannahu siduu shakigu u weyn yahay, shakigii uu yahay mid wax shaki gelinaya, yacni waa tawkiid buu noqonaya. Ama shaki bay ku sugayaan, shakigaasoo muriibin, ay yacnii shaki u saaxiiba, duu raybin, oo hamsadii loo keeni jiray sayruurada, araaba saara daa raybin, noocaasoo kale lagu fasiro. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, dee adigana hadday beeniyeen Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam kitaabkii lagugu soo dejiyey ayna ka shakiyeen, Nebi Muuseba horay u beeniyeen qaarkood, kitaabkiisana ay ka shakiyeen una beeniyeene, siduu u sabroo kale u sabir baa macnuhu dhacay. Man camila saalixan, ku kastoo sameeya saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, waa min baabi xadfi almancuut, wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu fi nnacti yaqil. Camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, falinafsihi ay fa huwa camalku, fa'da dabadeed waa dhacdaa si badan in mubtadaha la xadfo. Mubtadihii markaad qadarto wuxuu noqonayaa huwa. Huwadu xaggay u noqonaysaa? Camal bay u noqonaysaa. Camalka xaggee lagu sheegay? Camile uu ku guda jiraa. Ila ficilku wuxuu koobsanayaa masder buu koobsanayaayoo macnaha masderku wuxuu noqonayaa mid gudihiisa ku jiruu noqonayaa. Marka masderkaa mudamanka ah ee ficilku tadammunu u noqonayaa damiirku. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, ay huwa cadligu. Haddaba markaad tidhi falinafsihi ay fa huwa camalku, mudaaf haddaba qadar, ay fa nafcuhu, waxtarka camalkaasi wax anfacayo wax tarayaa, linafsihi naftiisa u sugnaaday. Cid kale wax tari maayee, camalku isagu unbuu wax taraya caamilka sameeyey. Ilaahay wuxuu tarayaa ma jiro. Waman asaa'a, ku kastoo xumaata sameeya. Waxaa kuu bannaan manta labada mawdicba inaad mawsuul laqbayso iyo inaad shardiyo laqbaysaa, labada kugu bannaan. Oo shardiya haddii la laqbeeyo la garayo waa tafa'da geliyey, waana mawaadicdii ay waajibka ahayd in la gesho. Haddii mawsuul la laqbeeyo, see fa'da loo geliyo? Waxay yidhaahdaan culammadu mawsuulka, ismiga mawsuul Khabarkiisa fa'da in la geliyaa waa jiraa. Lishabahihi bisharti jawaazan baa loo geliyaa, waana laga reebi karaa, waayo macna sharti buu leeyihi. Haddaad markaa mawsuul laqbaynayso waxaad odhanaysaa man camila kii sameeya iyo waman asaa'a kii xumaata fala. Haddaad shartiya u laqbaynaysa waxaad odhanaysaa man camila ku kasta oo camal sameeya, ku kastaoo yacni sameeya saalixan falinafsi, waman asaa'a ku kastoo xumaata sameeya fa calayha, ay fa dararu isaa'atihi, xumaatada uu la yimi dhibaatadeedu calayhaa naftiisa dummaddeeday saarantaho, iyaday dhibaysaa, naftiisay dhibaysaa, cid kale waxba yeeli maayo. Wamaa rabbuka Rabbiga bidallaamin ay bidii dulmin mid dulmi u saaxiiba ma aha lilcabiidi u addoommada dulminayo. Nisbo ayaa looga jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.